Marka si banaanka aad uga qurux badnaatid, waa inaad arrimahaaga gudaha aad hagaajisid weeyaan. Laakiin hadda haddaynu qoqob iyo rafaad iyo dhibaato iyo mataqaanaa iyo kala eexasho aynu gudaheena uu ka jiro, isku yaac iyo chaos waxa loo yaqaano ama mataqaanaa ismarwaa hadduu dhexdeena ka jiro, ta banaankana saa oo kale noqonaysaa, waa laynagu wareerayaa dabcan. Taas baan markaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalahay aan aada uga codsanaya. Dabcan madaxda maanta dalka inoo haysana waxaan ka codsanayaa cadaalad. Adduunka bini aadan waxa walba siima deeqayaan, keliya waxa deeqda waa cadaalad weeyaan. Marka cadaaladdu waxa weeyaan fundamental waaye, waa wax yacni aas aas oo ah guriga aas aaskiisu dee hoos baa laga soo bilaabaa. Adduunkan sideedaba xukun markaa laga hadlayana, xukun hadduu cadaalad waayo, xukunkaasi xukun maaha. Saas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu madaxdeena ka dhigo madax caadiliina oo inoo cadaalad sameeya. Cadaaladdaasna waxay u imanaysaa waa marka uu ninka madaxweynaha aanu dhihi karin ama aanu u nasab sheegan karin deegaan iyo dad, laakiin keliya uu u nasab sheegan karo dad iyo dowladaad, intaa keliya weeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Dabcan magacaygu waa Sayid, meesha iga daawanaysaan ama channelka iga daawanaysaana waa sayidbeytij.facebook.com. Sidoo kalena booqo bartaan YouTube-ka ku leenahay ee sayidbeyti.youtube.com. Dabcan halkaas oo wax badan ka heli doontaan haddii Allah wada la ogolaado. Intaa kadib, maanta mawduucan maanta waxaan rabaa inaan bal wax yaraan kaga hadalno, haddii Allah wada la ogolaado, Soomaalida iyo wadaninimada. Runtii isala socotaanba, maanta qabiil kastoo Soomaali ah wuxuu doonayaa inuu deegaan iyo dhul uu samaysto. Qofku inuu deegaankiisa dhididka uu u tiro, isla mar ahaantaana uu u dhidido oo uu naf iyo maalba ku horo, waa waajib saaran weeyaan oo ka saaran dal ahaan iyo dad ahaanba. Laakiin Soomaalidu waxaad moodaa iminka waxay wada leeyihiin inaanu jirin. Deegaanadii waa la kala haystaa, meel walba qabiilkii deegaanka lahaa baa wuxuu doonaya inuu ka taliyo, qof kale uma ogola. Sidoo kalena markii teenii gaargaarka ahayd aynu aadnay, waxaa meeshii ka baxday tii guud dabcan, oo ah soomaalinimadii, qarannimadii iyo weliba dowladnimadii iyo dadnimadii guud. Soomaalida markay isqoqobtay ee qoloqollo isu saartay ee isqarribtay, dabcan foolxumadaas adduunyada inteeda kale wax yarun baa og. Inta ogaataana runtii way ka yaxyaxdaa oo dabcan aad iyo aad bay uga xishotaa. Inta kalena waxay ogyihiin qaran mid ah iyo dadnimo mid ah oo Soomaaliyeed ayay ogyihiin. Meel kasta ka kaale Soomaaliya dhinacyadeeda kala duwan, magaalooyinkooda kala duwan, waxaad un tahay Soomaali. Iyaga hal suuradun baad u leedahay, hal aragti un bay ka aaminsan yihiin oo ka haystaan, waa inaad tahay Soomaali, dalkaaguna uu yahay Soomaaliya. Laakiin anigoo kale ama adigoo kale shaksiyana markaynu ka hadlayno qadiyadda wadaninimada, dadnimada iyo dowladnimadeena, anuu adiga waxaan ku arkaa inay hebel hebel oo qabiil ah, deegaankaagana inuu yahay meel heble, meel heble, meel heble inuu yahay. Adiguna waxaad i taqaanaa sidaas oo kale. Laakiin xaqiiqadu waxa weeyaan, ma danteennaynu kala fiirsanay oo kala eeganay oo u kala xeeranay oo yacni u kala mataqaanaa sirownay, mise dan guud oo caama ayaynu ka wada shaqaynay? Xaqiiqadu waxa weeyaan, Soomaalidu dan caama oo ay maanta ka shaqaynayaan ma jirto. Dowladnimada Soomaaliya maanta waa nin waliba uun wuxuu leeyahay waa dowlad baanu leenahay, laakiin maanta qof ay intaa u dhaafsan tahay haba yaraatee ma jirto. Waa wax afka baarkiisa una. Dowladda Soomaaliya hadda tusaale ahaan federaalka xilalka u sarreeya dadku dhowr siyaabood bay u galaan. Qaar waxay u galaan lacag oo waxay rabaan inay ka macaashaan, maadaama aanay jirin dowladnimo buuxdo oo maanta Soomaalidu ay isku waafaqsan tahay oo nin waliba deegaankiisa u dowlad yahay, qabiilkiisa u dowlad yahay. Ta kalena waxa weeyaan, Soomaali yacni laga yaabo in laga soo yaree mataqaanaa laga soo yaro buusay deegaamadii ay lahaayeen, ama markaas fursad ka heli waayey dabcan, oo isdhahaya dee tan federaalka aan cidna isku haysanine mataqaanaa guud iska gal. Intaa markii laga yimaado, haddana tii federaalka lafteeda ayaa waxay noqotay in haddana deegaan iyo qabiil lagu saleeyo haddana dowladdii, oo waxaa la leeyahay wasiir hebel heer hebel baa iska leh, wasiir shaqada hebel maamul goboleedka noocaasa iska leh. Marka waxaad moodaa Soomaalida inay qoqobnaatay oo ay mataqaanaa qobqob aan caadi ahayn ay gashay. Iminka waqooyi waxa ka dhacay waa aragteen, Khaatumo State bay yidhahdeen, waxay yidhahdeen waa maamul. Waxaa beryahan iyadana soo baxaysa waxa loo yaqaano Awdal State, iyadana waa maamul. Marna waxaa ku xigi doontaa Hiiraan State, iyadana waa maamul. Waxaa ku xigi doontaa Westland State, iyadana waa maamul. Waxaa ku xigi doonta Gedo State, iyadana waa maamul. Waxaa ku xigi doonta Banaadir State dabcan, oo ah ka ugu mudan maanta haddii state ba la samaynayo ka u mudan uu yahay. Intaas waxaa kusii xidha haddana Maakhir State, isna wuu soo socdaa, iyo kuwo kaloo badan oo inaan iminka meeshan kusoo koobi karin. Waxaasoo dhan waxay dabcan tusaale u yihiin sida qariban ee qabdarada ah ee Soomaalidu ay u qaaday runtii waddo cirib dambeedkeedu aanu fiicnayn. Maanta Soomaalidu inta badan in yar uun maahane, waxa dowladnimada iyo dadnimadu ay daacad ka tahay waa yartahay runtii. Nin waliba qabiilkiisa ayuu wax la doonayaa, nin waliba deegaankiisa wax la doonayaa. Markay xaaladdu saas noqotay, markaa qolada maanta madaxtinimada inoo haysta ee federaalka joogta iyadana saanaa dan ugu jirtaa, because of markay wixii ay qabiil noqdeen. Waxaad arkaysaa hadda dad fara badan, khaasatan dhalinyarada maanta dalkiina waxu baratay, nasiib darro, waxaad arkaysaa nin dhan oo dhalinyaro wax bartay oo aad isleedahay malaha kani waxa uu ku habboonaa inuu hogaanka dalka ka mid noqdo, baa wuxuu ku leeyahay dowladda federaalka iyo Muqdisho waxba igama gelin. Oo maxaa dhacay? Wuxuu ku leeyahay war anuu maamul baan leeyahay, deegaan baan haystaa, maxaa deegaanka kale iyo nin kale oo qabiil kale ah hogaamintiisa maxaa iga gelay, buu ku leeyahay. Wuxuu u haystaa Muqdisho inay tahay meel qabiil oo mataqaanaa dowladnimada Muqdisho taalaana qabiil tahay. Haddii markaa dowladnimada inta la qaado deegaankiisa la geeyo, waxaa laga yaabaa ninkaasi 24 hours inuu ka hadli lahaa dowladnimada hala jeclaado, qarannimada hala jeclaado inuu ka hadli lahaa baa laga yaabaa. Laakiin hadda dowladdu caasimadda ay tahay iyo qofka hogaaminaya dartii ayuu wuxuu u leeyahay anu waxba ma tirsanayo oo dowladna ima aha, dalla ima aha. Yacni waa moralka maanta dhallinyaradeena waxbarata xitaa ay maanta taagan yihiin weeyaan. Runtii Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa dad karti leh, ganacsi hibo u leh, hal abuur leh, isla mar ahaantaana qadiyadda marka laga hadlayo wadaninimadu ay aada iyo aada iyo aada dabcan spiritka yani wadaninimadu ay ku badan tahay. Laakiin taas waxaa la ogaaday kadib in arrintaasoo dhan aan waxba ka jirin oo ay been iyo humaal hamaal iyo huuha ay tahay. Maanta calankan Soomaaliya qof baa qaadanaya, Soomaaliya loo dabaaldegay xornimadeedii waqtigii ay gumaystaa ka xorowday, 1dii Luuliyo, 26kii Juun, waa un af Soomaali weeyaan dabcan. Laakiin maalintaa habeenkaa uu dabaaldegayay 1da Luuliyo ama 26da Juun, habeenka ku xiga kii qabiilkiisu qaadanaya maba yaqaanaba. Markaa Soomaalidu dabcan waxaan ku sugannahay xaalad hubaanti la-aana dabcan oo aada iyo aada looga murugoodo. Dhalinyarada markaa baaqaan u dirayo waxa weeyaan in aynu u guntano dowladnimo iyo qaran mida dabcan, oo aynu iska dhaafno waxyaalahan qabiilka ku salaysan ee ah deegaankayga. Deegaankaaga waxbaad u qaban kartaa, waxaad wax ugu qaban kartaa weji furan, karti, laakiin ku dhisan afkaar ah wadaninimo oo guud, yacni afkaar guud oo wadaninimo ah ku dhisan. Laakiin afkaar gaara deegaanka waxba uguma qaban kartid. Afkaar gaara maxaan ka wadaa markaa? Qoqob waxba uguma qaban kartid. Annaga heer hebel baanaa la yidhaahdaa, annaga heer hebel meeshaasaan degnaa, deegaankeenu waa noocaa maaha, waxba uguma qaban kartid. Waxaad wax ugu qaban kartaa inaad isticmaashid sentences ama jumlad ah: niyo annaga waxaan nahay Soomaali, dowladnimoaynu leenahay, si dowladnimadeena u hagaagto wax waliba mataqaanaa charity begins at home baa la dhahay. Sadaqada waxay ka bilaabantaa guriga, wax walbana waxay ka bilowdaan naftaada ay ka bilowdaane. Aynu ishagaajino, dowladda cashuurteeda bixino, dowladnimada aynu maanta inaga la sheegayaaba deegaankeena ha ka bilaabanto. Wacyi noocaasa ayaa la rabaa maanta dhalinyarada Soomaaliyeed iyo afkaar noocaasa inay xambaarto, si markaa aynu runtii dowladnimadeena iyo dalnimadeenaba labadaba sumcaddooda aynu u dhaqo. Gudaha waxaad ka tahay, banaanka ceebtaada weeyaan. Mar walba haddii gudahaagu uu isku dhex daadsan yahay oo qoqob noocan uu ka jiro, ceebtaadu banaanka ayay taallaa dabcan. Haddii laakiin midnimo gudahaaga laga arkona, Wanaagaagu banaanka ayaa laga xamanaya. Marka mar walba waxa weeyaan suuradda iyo qofkaad u ekaanaysid berito adiga ayaa maanta jaangoyn kara. Runtii taladaas adiga ayaa jaangoyn kara. Qofkaad noqon doontid berito 5 sano kadib, meesha aad joogi doontidna adiga ayaa jaangoynaya, because of marka laga yimaado qadarta, waxaa jira wax loo yaqaano qorshe. Qorshahaagu hadduu markaa quban yahay oo qalalaasa uu u badan yahay, waxba ma helaysid, laakiin hadduu yahay mid qaabaysan oo quman, wax badan oo wanaagsan ayaad filan kartaa 5 sano kadib iyo wixii ka dambeeya. Saas daraaddeed markaa fikradda iyo afkaarta dhalinyaranimo ee aynu doonayno maanta inaynu xambaarno waxa weeyaan inaynu dalkeenu waxa uu yahay horta marka koowaad inaynu ogaano, aynu dhahno warnimayaho qolo qolo iyo qoqob waxba kuma helayno, ee waxaynu wax ku helayna waxa weeyaan dowladnimada Soomaaliya. Saas daraaddeed marka maxaa habboon? Inaynu dowladnimadeena maanta garab siino haddaynu dhalinyaro nahay, annagoo laba siyaaboodba garab ku siinayna: inaynu habeen iyo maalin dhiirigelin u samayno dowladeenna iyo ciidankeenna iyo mataqaanaa xukuumadeenna iyo cid walba oo maanta ina taakulaynaysa, ina rabta inaynu maanta adduunka la jaan qaadno, iyo sidoo kale inay qaarkeen u naftooda huraan oo dabcan u tafaxaytaan, suunkana u xirtaan, dhexdana u xirtaan, kabahana u iladaan oo u gashtaan, inay dalkooda difaacaan oo ay ka difaacaan cadowga iyo wax allaale iyo wax sumcad xumo u keenaya. Sumcad xumada maanta aniga igu dhacdaa waxay sumcad xumo ku tahay ilaa iyo awowahaygii Soomaali ayay dabcan sumcad xumo ku tahay iyo kuwa soo socdaba runtii, inkastoo aanan maanta aniga jaan goyn karin mustaqbalka kuwa soo socda, because of qof walba fikradiisa ayuu la imanaya. Laakiin waxaa waajib iga saaran yahay intaan joogo ee adduunkan aan ku dhex noolahayna inaan sumcad iyo wanaag ka taliyo, kuwa aan dhali doonana aan sharaf iyo cizi iyo wanaag aan uga tago dabcan. Marka taas ayaa waajib inaga saaran yahay runtii. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan: yes, deegaankaaga horumarso, magaalooyinkaaga dhiso, qabiilkaaga ka dhigo qabiil baraarugsan oo wanaagsan oo kici, waa waajib waaye. Laakiin ka fogow in aad qayb ka noqotid qoqobka Soomaalida maanta inagu dhex jira ee ah dowlad ani ima matashayo, mataqaanaa meel hebel ani ima matasho, iyo yacni waxyaala noocaasa aynu ka tagno oo aynu u nimaadno in qabiilkaaga iyo deegaanka uu degan yahayba waa dal Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed baa iskale. Inay taa ka aad fahansiisid dalkaaga, waxaan ka wadaa qabiilkaaga iyo deegaankaagaba, inay intaas fahmaan inaad waajib iska saartid baa loo baahan yahay, oo aad tidhahdid maanta dowlad baanu leenahay, hebel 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 baa hogaaminaya xukuumadda nooca noocaasaanu leenahay, deegaankeenana dhulkani dal Soomaaliyeed buu ka tirsan yahay. Laakiin ka horan adigoo dhul Soomaali degan oo deegaan Soomaaliyeed degan oo mataqaanaa dowladnimo Soomaaliyeed leh, ka hor haddaad dafirtid oo tirahdid deegaankayga ani dowlad Soomaaliyeed waxba igama gelin, waxba igama khuseeyo, waxaan keliyan u dhimanaya waxa weeyaan waa dadkayga iyo deegaankayga weeyaan keliya haddaad tirahdid, ka war oo dadkan aad leedahay waan u talinaya waa dad Soomaaliyeed, deegaankan aad leedahay waa deegaankaygana waa deegaan Soomaaliyeed weeyaan. Marka waxaynu rabnaa inaynu horta kala saarno aragtida gudaha iyo ta bannaanka. Mar walbana ta guud ee bannaanka ayaa muhiimsan, waayo sawirka dhabtaa waxaa bixinaysaa waa ta bannaanka weeyaan. Marka si bannaanka aad uga qurux badnaatid waa inaad arrimahaaga gudaha aad hagaajisid weeyaan. Laakiin hadda haddaynu qoqob iyo rafaad iyo dhibaato iyo mataqaanaa iyo kala eexasho aynu gudaheena uu ka jiro, isku yaac iyo chaos waxa loo yaqaano ama mataqaanaa ismarwaa hadduu dhexdeena ka jiro, ta bannaankana saa oo kale noqonaysaa, waa laynagu wareerayaa dabcan. Taas baan markaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee walaalahay aan aada uga codsanaya dabcan. Madaxda maanta dalka inoo haysana waxaan ka codsanayaa cadaalad. Adduunka bini aadan waxa walba siima deeqayaan, keliya waxa deeqda waa cadaalad weeyaan. Marka cadaaladdu waxa weeyaan fundamental waaye, waa wax yacni aas-aas oo ah guriga aas-aaskiisu dee hoos baa laga soo bilaabaa. Adduunkan sideedaba xukun markaa laga hadlayana, xukun hadduu cadaalad waayo xukunkaasi xukun maaha. Saas daraaddeed waxaan ka codsanaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu madaxdeena ka dhigo madax caadiliina oo inoo cadaalad sameeya. Cadaaladdaasna waxay u imanaysaa waa marka uu ninka madaxweynaha aanu dhihi karin ama aanu u nasab sheegan karin deegaan iyo dad, laakiin keliya uu u nasab sheegan karo dad iyo dowlad daad, intaa keliya weeyaan. Maanta anigagan haddii wasiir laga dhigo, waxaan rabaa in aan ilaawo dad iyo deegaanba, inaan ilaawo. Waa maxay waxaan ilaawayaa? Waa deegaankii aan u dhashay iyo dadkii aan markaa matalayay, labadaba inaan ilaawaa la rabaa. Waxaana rabaa inaan labadaa ku bedesho dowlad iyo dal Soomaaliyeed inaan ku bedesho dabcan. Madaxda Soomaaliyeed markaa intaas ayaan runtii ka codsanaynaa, madax caadiliina oo ka fakera danta guud ee caamka ah, una fakera dal iyo dowlad, laakiin Ka tanaasula fakarka ah dadkayga iyo deegaankayga. Runtii intaas ayaan dabcan kusoo gabagabeynayaa fariintan kooban oo aan rabo inaan maanta la wadaago shacabweynaha Soomaaliyeed ee dabcan mar walba u heelan inay arkaan furuudka ama midhaha dowladnimadu ay leedahay, oo dabcan aad hadda moodid inaynu tallaabo tallaabo u gaari doono haddii Allaha wada loo ogolaado. Laakiin waxaan rabnaa shacabka Soomaaliyeed inay aamusaan ma aha, waa inaynu hadallo. Hadalkaasina ma aha inaynu qof aflagaadaynayno, ijaafaynayno, waa inuu noqdaa hadal qubaabo ah oo dadka aad nasteexo iyo wanaag aad ku faraysid. Kaas ayaa aakhiradaada iyo ifkaagaba ku anfacaya runtii. Intaasaan dabcan kusoo gabagabeynaya. Magacayguna waa Sayid. Fadlan ila wadaag mar walba fikradahaaga aa qabto. Sidoo kale waxaad fariintan ka fahantayna dabcan igula wada qaybta commentiga, noo sii sheegaray si uu dad fara badan u gaaro muuqaalkani, si marka wax badan looga faa'iido haddii Allaha wada la ogolaado. Waa idin jeclahay markasta, meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin rajaynayaa farxad waarta iyo badhaare. Tan intan barnaamijka mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idin rajaynayaa ama idinkaga tegayaa nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.